Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii barashada caafimaadka iyo cudurrada guud oo aalaba ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkanina waxaa halkani idinka soo jeediya anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Barnaamijkani caafimaadkeen ee toddobaadkana waxaynu ku eegi doonaa qandhada ama xanuunka typhoidka ama tifowga, qofba sida u yaqaano. Waxaana igu martiya Doctor Xasan Cilmi Muumin oo ah dhakhtar ka howlgala cisbitalka guud ee magaalada Boorama. Kusoo dhawow, Doctor Xasan, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga eed noo soo hortay marka hore telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV iyo barnaamijka caafimaadkaba.
Aad baad umahadsan tahay, Saxardiid. Waan ku mahad celinaya sidaad igu martiqaadeen barnaamijkan. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan Raya TV iyo shaqaalaheeda ayaan mahad celinaya.
Aada iyo aad baad u mudan tahay. Haddii aynu marka hore u sharaxno si guud ahaaneed xanuunkani wuxuu yahay, Doctor Xasan, oo dadweynaha maxaynu ku sharxi karnaa amaynu ku qeexi karnaa xanuunkan ama qandhadan typhoidka marka hore?
Iminka typhoid markaan leenahay, oo ah topic aan maanta ka hadli doono, waxaa la dhahdaa typhoid fever oo kale. Markaa typhoid fever waa san hore uga soo hadlaynay xanuun infectious disease ama xanuunada faafa xanuun kamida weeyaan. Marka waxaana uu ku dhacaa tusaalahaan oo kale caloosha ayuu inta badan ku dhacaa iyo mindhicirada. Marka waa xanuun qofku uu si deg dega u qaadayo oo islamarkaana inta badanka waqti kooban haynaya. Ma aha micnaha xanuunada chronic-ga la yidhaahdo ee qofka noloshiisa la soconaya ama muddo fara badan haynaya. Marka waa xanuun uu qofku qof qaadsiin karo, isla markaana si degdeg qofka ugu dhacaya.
Waan gartay. Xanuunkaasi la isku gudbin kara, infectious diseaseka aad ku tilmaantay, typhoidka ama qandhada typhoid feverka, maxaa keena baynu oran karnaa?
Imika xanuunkan markaanu leenahay waa xanuun infectious disease ama xanuun la isqaadsiin karo, oo micnaheedu tahay xanuun qofka gudbi kara oo qof kale u gudbi kara. Marka waxaa keena noole ilma qabataya. Marka noolahaas oo bacteria ah, nooca loo yaqaano salmonella, taasaa keenta salmonella typhoid, taasaa keenaysa.
Taasaa markaa keenaysaa in xanuunkan
Ha, taasaa keenaysa typhoid fever.
Xanuunada markaynu ka hadlano si guud ahaaneed, wuxuu leeyahay xanuun kastaaba astaamo gooniya uu kaga duwan yahay xanuunada kale. Goormaynu odhananaa qofkaasi wuxuu qabaa typhoid? Marka calaamadaha iyo calaamadaha iyo calaamadahaas haddaad dadweynaha ku daawanaya aad u bayaamiso.
Marka calaamadaha qofku yeelanayo typhoid feverka qaba waxa weeyaan, waxaan horey usoo carrabaabnay in qofka uu inta badan kaga dhaco habdhiska dheefshiidka, inkastoo meelo kalena gaari karo, laakiin habdhiska dheefshiidku marka hore kusoo horeynaya oo ah areada uu qofka kasoo galayo. Marka qofku waxuu yeelanayaa abdominal pain ama caloosha ayaa qofka xanuunaysa. Saan hore usoo sheegnay, waxaan aragnay inuu la dhahdo typhoid fever. Marka qofku xumad buu yeelanayaa, madax xanuun ayuu qofku yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xilliyada qaar oo kale uu rash oo kale ku yeesho meelahan laabto oo kale, laakiin kuwaas inta badan way dambeeyaan. Laakiin waxyaabaa uga caamsan waxa weeye inuu qofku xumad yeesho, calooshu ay xanuunto, caloosh istaagna uu qofku sameeyo. Calaamadahaasa markaa ugu caansan. Calaamadaha badankoodu xanuunkan u gaar maaha, xanuuno kale uu yeelan karaa, laakiin inta badan kuwaasaa lagu arkaa.
Xanuunadii kaloo kale markaan keed soo cano, xanuunkan diarrhea oo kale, xanuunada astaamaha sheegtay qaar baa leh. Marka maxaynu kaga sii sooci karnaa isaga?
Inta badanka xanuunada calaamadaha way wadaagaan. Marka markaad aragto qofkii inuu xumad leeyahay, in uu qofkii caloosha ay xanuunayso, in qofkii uu leeyahay constipation ama ay caloosha taagan tahay, marka isla markaana areayooyinka qaar buu xanuunkani ku badan yahay, tusaale meelaha ay sanitationkooda ama nadaafadooda ay liidato. Marka intaa markaad isu geyso, waxaad ka fikiri kartaa qofkan in markaa typhoid uu qabo, isla markaana uu madax xanuunna qofkii leeyahay. Deeta marka waxaa kuga caddayn kara calaamadaas waxaa la clinical picture uu xanuunkan leeyahay. Marka waa calaamado xanuunkan uu ku tusayo. Marka laakiin qofkaa ma odhan kartid waxaad qabtaa typhoid, laakiin waad uga sheeki kartaa. Marka markaad shaybaadh samayso ayaad ku xaqiijinaysaa marka xanuunkan inuu typhoid yahay, hadday suurtagal tahay inaad markaa shaybaadh ku samayn karto.
Bilowgii barnaamijka saad ku sheegtay, waxaad tiri xanuunka typhoidka ama qandhadani waxay ka mid tahay xanuunada faafa ama infectious diseaseka. Marka qaabkeebuu qofku qof kale u qaadsiin karaa?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo una baahan inay dadku ay ka faa'idaystaan, sababtoo ah waxay kaa waxaad ogaanaysaa xanuunka siduu adig kugu soo gudbi karo iyo intaanu kugu soo gudbin sidaad uga hortegi karto, sidaad ugu sheegi karto qof inuu iska ilaaliyo typhoid. Xanuunkani inta badanka waxaa la isu gudbiyaa waxaa dhahda orofecal, oo micnaheedu tahay qof xanuunkii qaba saxaradiisii wax ay cunto ay soo gaadhay ama biyo ay soo gaadhay Ama weel ama si uun hadday kugu soo gaadho markaa oo isla markaana ay qofkii afkiisii gaadho oo calooshiisii ay gasho, taasuu markaa ku qaadaya. Marka inta badanka waxay la xidhiidhaa, ad arkaysaa, ama caadiyanba ay si toosa ula xidhiidhaa nadaafadda qofka.
Waan gartay.
Marka wax qofkii xanuunkii qabay calooshiisii ka yimiday hadduu si uun kusoo gaadho afkaaga, ha noqoto inuu biyihii wasakhoobeen ama inay cuntadii wasakhowday ama in weel ama wax lagu wada cunayay wixii uu wasakhoobay, isla markaana qofkii uu ama biyihii cabo ama qofkii uu cuntadii cuno, isla markaana sidaa ay calooshii ku gasho, ayaa markaa qofkii xanuunkii uu ku qaadaya.
Waan gartay.
Marka haddii la wanaajiyo, tusaale ahaan dadka isticmaalka musqulaha inu isticmaalano, sanitationkooda qaabka loo isticmaalayo, cuntadii sida loo care garanayo ee looga ilaalinayo inay wasakhowdo, biyihii sida looga ilaalinayo inay wasakhoobaan, taas markaa waxay sahlaysaa in laga hortago xanuunkii, sababtoo ah waa meesha ugu muhiimsan amaba aynu leenahay 100%, 100%, meesha dadka usoo maraya xanuunkan si ay u qaadaan typhoid.
Sax. Waan gartay. Sax. Waan gartay. Xanuunada markaynu ka sheekeynayno, Dr. Xasan, waxaa jira qaar u gooniya oo inta badan age ama da-da la xidhiidha. Tusaale ahaan xanuuno mumps oo kale ciyaalka ku dhacaan, xanuuno waxaa jira ku dhaca dadka waaweyn inta badan lagu yaqaano. Marka xanuunkan aynu ka hadlanay maanta, typhoidka ama qandhada typhoidku, ma waxa weeyaan xanuun da ku gooniya ku laba mise waa xanuun ku dhici kara cid kasta?
Inta badan xanuunadu waxaa la dhahdaa waxay leeyihiin age group, micnaha xanuun kastaaba saad imika sheegtay da' buu ku badan yihiin, oo dadka waaweyn waxaa laga yaabaa xanuuna inay leeyihiin inta badan ku yar dadka dhalinyarta ama dadka da-yarta.
Waan gartay. Sax.
Waxaa laga yaabaa caruurta inay xanuuno gaara leeyihiin. Marka xanuunkani da' kasta wuu ku dhici karaa, laakiin waxaa la sheegay 50% dadka uu ku dhacay inay carruur badan yihiin, laakiin qof kasta wuu ku dhici karaa.
Good. Sax. Sax. Good. Sax. Xanuunada waxaa jira dad u nugul mar kasta. Xanuunkan markaynu ka hadlayno typhoid ama typhoidka ayaa u nugul?
Xanuunkan saan hore usoo sheegnay, su-aashaasi waxay daba socotaa ama u egtahay su-aashii hore ee ahayd cidda uu xanuunkan ku dhici karo.
Marka sax.
Marka qof isagu resistant ku noqon karaa ama xanuunkan jirkiisa markuu soo galo aan leenahay wuu iska caabin karaa jirkiisu, ma taa ma sheegi karno. Oo inta badanka hadduu qofka kugu dhaco wuu noqon karaa qofku waxa la dhahdo chronic carrier, oo isagoo caafimaad qofki iska caafimaad qaba, calaamadihii xanuunkii aan lahayn oo aan xanuunsanaynin, ayuu haddana xanuunkii jirkiisii ku jiri karaa, isla markaana uu dadka qabatiin karaa.
Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Marka cid kastaa oo ku dhacay xanuunkani labadaba buu u samayn karaa: inuu xanuunkii kaa soo muuqdo calaamadii yeelato, ama inuu jirkaaga ku qarsoonaado, isagoo jirkaaga ku qarsoona aad dadkii u gudbin karto.
Sax. Gartay.
Marka cid gaara oo la odhanayo dadka caynkaasi waxay u nugul yihiin typhoid ma laha, marka laga reebo qaacidada guud ay xanuunadu leeyihiin inta badanka infectious disease ama xanuunada faafa, oo ah qof kastoo difaaciisu hooseeyo inuu u nugul yahay xanuun kasta.
Sax. Sax.
Qof kastoo muxuu ahaa ah immunocompetent waxay dhahdaan, oo ah qofka difaaciisu dhisan yahay, na uu inta badanka iska celin karo ama jirkiisu iska difaaci karo xanuunka.
Marka
Marka taa xanuunadaa kaloo kala sameeyey.
Waan gartay. Daawadayaal, halkaad barnaamijkaasi ka daawanaysaan waa shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkeena barashada caafimaadka iyo cudurrada guud ee toddobaadkan oo bartanka kaga jirnana waxaynu ku eeganaa qandhada loo yaqaano typhoidka. Waxaana igu martiya Dr. Xasan Cilmi oo ah dhakhtar ka howlgala cusbitalka guud ee magaalada Borama. Dr. Xasan, barnaamijkeenu bartanka aynu kaga jirnaa waxaa jira xanuunkii intaynaan dawada iyo waxaas u garanaa waxyaabaha lagu daweyn karo. Xanuunkan haddii la iskaba daweyn waayo, maxaa ku iman karaa qofka?
Marka waxa weeye, xanuunkan haddii qofku iska daweyn waayo, waxyaabaa ku iman kara waxa la dhahdaa complication ama raadadka xun ee uu ka tegayo xanuunkani.
Ha. Sax.
Marka raadadka xun oo xanuunkani ka tegaya waxaa ka mid ah, waxaanu sheegnay inuu qofka uu cuntadii usoo raacayo ama biyihii qofku uu cabay ama si uun afkiisa kusoo gaadhayo, deeta caloosha uu tegayo.
Ha.
Caloosha xanuunkaas markuu tego mindhiciradu galaa. Inta badanka mindhicirada ayuu xanuunkani inta badanka gidaaradooda weeraraya.
Sax.
Marka haddii la daaweyn waayo, waxaa dhacaysa inuu qofku ku dhaco perforation. Perforation waxa weye inuu dalooliyo salmonelladan, inay dalooliso gidaarkii, bacteriadii inay dalooliso gidaarkii mindhicirka inay dalooliso.
Bacteria. Haye.
Taasi waxay keenaysaa markaa saxaradii iyo waxyaabihii mindhicirka dhex marayay ee jirka kale aan gudbaynin inay ku dhex daataan meelaha aan loogu talagelin.
Sax.
Marka taasina ay keento peritonitis iyo waxyaabo oo marka intan oo dhan ay xanuunto qofkii xanuun fara badan oo halis galo ama de qofku ku dhintaba.
Sax.
Taasay keenaysaa. Waxay kaloo keenaysaa hemorrhage ama inuu gudaha qofku ka dhiigo, dhiig inuu sameeyaan mindhiciradiisi, sababta maadaama gidaarkii daloolinayso.
Ha. Ha.
Marka qofkii wuu dhiigi karaa, dhiig buu sameynaya.
Sax.
Waxaa kaloo samayn kartaa Markay muddo jirto waxay samayn kartaa waxa la idhahdo neuropsychiatric problem, inay brainka oo kale xanuunka markaa tego oo markaa uu maskaxda qofkii uu saameeyo, oo qofkii tusaalahaan uu yeelan karo confusion, micnaha inuu qofkii dee kala garan waayo waqtiga uu joogo, waqtiyada ku cusubta, micnaha waqtiga uu joogo, meesha uu joogo, cidda uu la joogo, waxyaabahaas oo la dhahaa delirium, oo qofkii markaa inuu dee ayuu yeelan karaa markii brainka ataagto.
Good.
Hadhow qofku waxa laga yaabaa inuu suuxdin oo kale yeesho ama kooma ilaa marka dambe uu galo, markaa qofku uu dhinto.
Sax.
Inta badankana waxay noqon kartaa chronic. Marka chronic haddii ay noqoto, chronic waxaan ka wadnaa xanuun jiitamaya oo qofka la soconaya.
Muddo. Good. Sax.
Meelo uu ku dhuntaa jira sida gall bladderka ama xameetida oo kale ayay fadhiisataa.
Sax.
Marka haddii marka qofku nasiib badan yahay, wuxuu iska noqon karaa chronic, xanuunkiibaa jirkiisa ku jiraya oo isagu marka calaamadii dee qofkii xanuunsan maayo oo jiifi maayo.
Sax.
Laakiin isla markaa qofku xanuunka dareemayna uu leeyahay anu waan caafimaad qabaa oo xanuunkii ma dareemayo, saxaradiisa mar kasta waxaa la socdaa dee noolihii ilma qabatagii baa la socda, marka mar kasta uu gudbin karaa.
Sax, waan gartay.
Marka saameyntaasuu leeyahay.
Kaa u dambeeya haddaynu soo qaadano, tusaale ahaan dadkeenu waxay dhahdaa haddii qofku mirgiyada yar xanuunaba typhoid bay haya. Marka qof kastoo mirgiyada xanuuna waxaynu odhanayaa typhoid baa haya.
Qodobka ugu muhiimsan ee aan tahay maanta barnaamijkeena inaan uga dhigno message dadku ay ka faa'iidaystaan waxa weeye,
Sax.
waxaan sheegnay xanuunkan inuu yahay infection ama xanuun la isqaadsiiyo oo noole ilma qabatay keeno, isla markaa nooca weliba bacteriada ay tahay wax salmonella.
Haye. Salmonella.
Haddii uu xanuunkan qofka uu mar ku dhacay oo laga daaweeyey oo dawoobay oo fiicnaaday, muddo kabacdi, dhowr bilood ama wiiga kabacdi, qofkii marka madax xanuuno wuxuu odhanayaa typhoid baan lahaan jiray, marka madax xanuunka waxay u keentay typhoid.
Haye. Haye.
Marka inaad typhoid ay kugu dhacday ama lagugu sheegay maaha micnaheedu mar dambe oo madax ku xanuunay inay typhoid tahay. Way madax xanuunka waxyaaba badan baa keeni karaa oo dee topic kala noqonayo aada u fara badan.
Sax.
Marka waxaan waa bacterial infection. Bacterial infections ama xanuunadan caabuqan bacteriada uu keenaa waa kuwa la daaweyn karo intaanay xubinta jirkaaga ay saameynta ku leeyihiin aanay dhaawac mugle gaadhsiin oo aanad ka soo kaban karin.
Sax. Sax.
Haddii lagaa daaweeyo waad ka bogsanaysaa. Marka madax xanuun kasta oo aad dareento ma aha typhoid lagu sheegay.
Sax. Sax.
Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah shaybaar buu qofku tegayaa.
Haye.
Shaybaarka qofku markuu tego waxaa la sameeyaa inta badanka mid old test ah ama baaritaan lagu sameyn jiray typhoid oo inta badanka qadiimi oo ilaa imka laakiin aan isticmaalo, Widal test baa la dhahdaa. Marka hadday marka jirkaaga ay soo gashay typhoid waqtiyadii imika kusoo maray dhow ka mid ah ama typhoid aad ka bogsatay oo lagaa daaweeyey, marka dhiiggii lagaa qaado, haddaad maalin madax xanuun yaro deerto, meel aad tegto xarun caafimaad oo Widal testiga lagu diro, positive baad noqonaysaa.
Sax. Sax.
Marka qofki wuxuu odhanayaa, waxaa la odhanaya typhoid baa kugu jirta. Laakiin haddii mar uun jirkiisa ay typhoid qofka soo gashay oo ama laga daaweeyey ama uu de jirkiisuba iska difaacay, waxaan ognahay inuu markaa typhoidii laga helay haddii Widal test muddo kabacdi la sameeyo, soo ma?
Sax.
Markaas waxaa soo baxay markaa testiya caadi kaa ka dambeeyey oo lagu ogaan karo inuu xanuunkii active yahay ama iminka uu jirkaaga ku jiro.
Haye.
Laakiin kaas markaa inta badanka isku online ma laha. Waxaa kaloo leeyahay waxa la dhahdo false positive.
Sax.
Qofkan xanuunkiiba qabin ayuu percentage inkasta aanu badnayn oo qofkii positive noqon karaa. Marka Widal testigaasa inta badanka dadkeena bulshada saameyn kule, madaxa qofkii xanuunaya uu tegaya, positive markaa noqonaya.
Sax.
Positive micnaheedu maaha inta badan de markii xanuunkiiba kugu jiraa.
In markii xanuunka ku jiro.
Waa inaad leedahay calaamadihii, waa inaad leedahay, waa inaad headache, madax xanuunka waa inuu jiraa, waa inuu qofkii calooshii xanuunaysaa ama waa inuu constipated yahay. Adoo calaamadihii typhoidda marka clinical picturekii ama calaamadihii muujinay marka la arko ee lagu daro shaybaadhkii, markaasaa markaa la xaqiijin karaa inuu qofkani waxuu qabaaye typhoid tahay. Laakiin madaxa ku xanuunay, Widal testigaan sheegin la sameeyey, positive aad noqotay, micnaheedu maaha markaa inaad typhoid qabto.
Waan gartay, Dr. Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan malaynaya inay dad badan ay mawduucan ka aada uga bogteen. Haddaynu kusii soconno mawduuceena, waxaa la idhahdaa, sidaynu horeba u sheegnay, kahortagu mar kaste wuxuu ka fiican yahay inaad iska daaweyso ama cudurka aad ka dawa tagto. Marka xanuunkan maadaama uu yahay qandho la isqaadsiin karo, muxuu noqonayaa kahortagiisu?
Kahortagiis waxaanu soo sheegnay wax kasta oo ka yimaada madhaceeradan qofka xanuunka qabaa oo si uun kusoo gaadha cuntadaada ama biyahaad cabayso ama weelkaad wax ku cunayso, isla markaana afkaaga galo oo adiga calooshaada tegay, ayaa xanuunka ku qaadsiinaya.
Sax.
Marka taasi waxay noo sheegaysaa inaynu ku dadaalno nadaafadda, oo ay tahay nadaafaddu ta keliya inagu ka hortegi karta inaynu xanuunkan aan gudbintiisa aanu joojino.
Sax.
Markaa sanitationka ama nadaafadda ayaa waxay tahay shayga keliya ee lagu hortegi kara ama shayga keliya ee ugu muhiimsan ee xanibi kara ama joojin kara fiditaanka xanuunka typhoid.
Sax. Waan gartay. Nadaafadda lafteedu inkastoo u baahan tahay in mawduuc laga qabto xanuuno fara badan oo xanuun kasta la yidhahdo markasta nadaafadda muhiima, haddana waxaa jira, saynu sheegnay, waxaa jira waa oral fever xanuunkani. Marka qaabkii suuliyada iyo oo qofku u isticmaalayay musqasha iyo waxyaabahaas oo kale, maxaa looga baahan yahay si uu kahortagan u sameeyo haddaan ku sii yar socono qaybtaas?
Waxaa looga baahan yahay, halka waxaan doonayaa haddii waqtigu saamaxo inaan ka hadlo kayskii inta badan kayskii ugu horreeyey ee dhacay 1907dii ayaa Maraykanka waxaa ka dhacay outbreak ahaa typhoidka.
Sax. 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 Oo ka dilaacay marka.
Ha, oo ka dilaacay. Marka dilaac saas maaha, laakiin haddana wuxuu waa case taariikh dheer yeeshay oo inta badan ka typhoid marka laga sheekeynayo gabadhii loogu magac daray waxaa lahdaa, waxaa la odhan jiray Mary Mallon.
Haye. Sax.
Markii dambe waxaa la magac baxday Maria Typhoid ayaa la odhan jiray.
Sax.
Marka gabadhaasi cook bay hayd, waxay ka timiday xagga Yurub iyadoo yar ka timiday.
Mhm.
Deeta markii ay timiday Maraykanka ayaa cook cuntada dadkay u karinaysay ayaa xanuunsaday.
Waan gartay. Haye.
Markaa dibita xaafadii bay ka tagtay, xaafad kale tagtay. Deetana haddana dadkii baa xanuunsaday.
Sax.
Haddana markii dambe marka dhowr xaafadood bay u shaqayn jirtay. Marka waxay gabadh ku takhasustay xagga wax karinta, dadkii wada xanuunsadeen.
Sax. Haye.
Deetana raadkii sidii loo dabagulay waxaa la ogaaday gabadha cookga ah ee cuntada samaynaysaay inay tahay sourceka uu ka imanaya ama meesha uu ka imanaya xanuunkani.
Haye.
Mudday markaa qaadatay in la dabagalo.
Haye.
Marka taas waxay ku sheegaysaa markay musqusha qofkii uu galo, marka uu soo baxo ee uuna farihiisii nadiifinin ee uu cuntadii dadka u diyaariyo, cuntadii markaa xanuunkiibay way ku diqoobaysaa, way ku wasaqoobaysaa xanuunkii, markaa dadkii saasay ku qaadayaan. Marka qofku markuu musqusha galo inuu farihiisa nadiifiyo. Inta badanka jeermiskan, tusaalahan oo kale saxarada la socdo, qofku markuu saxarada uu iska hagaajiyo, biyaha khaaskii gacmihiisa kama maydhayaan. Marka wuxuu u baahan yahay markastoo qofku musquul isticmaalo inuu saabuun uu ku farxasho. Marka xilliyadaasi waxay qaadsiisay gabadhaan ka sheekeynaya 51 qof oo xaafado kala duwana, waxaana dhintay saddex qof baa dhintay. Iyaduna si markaa loo kontaroolo xanuunkii waxay sameeyeen meel la yidhaha North Island bay geeyeen, mudday ku xidhnayd, sababtoo xanuunkan ma daaweyn karaan.
Sax.
Iminka waxaa lagu daweynayaa wax ka yar hal week iyo qofka lagu daaweynaya. Marka iyaduna waxay meesha keliya isolation ku ahayd oo loogu takooray intaasoo sano. Haddana dib baa mar loo soo daayey, shaqadeeda kuga ku noqotay. Haddana 25 qof oo dhakhaatiir iyo nurse ku jira meel cisbitaal ay ka shaqeynaysa runtii xanuunkii qaadsiisay. Marka waxay ku xidhan tahay markaa in dadku ay bartaan isticmaalka suuliga.
Sax.
Isticmaalka suuliga macnaa cid aan garanaynin ma jirto macnaheedu maaha.
Haa.
Qofku markuu musqusha isticmaalo inuu si fiican u farxasho, inuu saabuun ku farxasho, waxay ka hortegaysaa xanuunkan inaad qaado ama ehelkaaga ama ay qaadaan ama dee bulshada ay qaadato.
Waan gartay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aynu taaganahay, Xasanow, waa maxay dawada ugu habboon ee uu qaadanayo qofka qaba typhoid, iyadoo markasta looga baahan yahay qofka inuu la xiriiro dhakhtar?
Ha, waxa weeyaan qofka marka xanuunkan lagu ogaado, cidda go-aanka ka gaadhaysa ee dawada siinaysa waa qof dhakhtara oo ku takhasusay bixinta dawada, isla markaana siinaya dawada intii loogu talagalay, qofka da'diisa iyo miisaanka qofku uu leeyahay, timeka inta wadayo, ma week wadaya ma 10 cishu wadaya.
Sax.
Marka dawooyinka la siiyaa typhoidu sida xanuunada kaleba waa antibiotic weeyaan, dawooyin waa noole dile.
Sax.
Haddaan Soomaali ku turjino waxay noqonaysaa antibioticada. Marka waxay leeyihiin first line wax la dhahdo, macnaha kuwa marka ugu horeysa ugu fiican ee la siiyo. Hadday kuwaasi kuu shaqayn waayaan, kuwa dambe la siinayo.
Haa. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa in arday caafimaadka dhigata ama cid caafimaadka inay ina daawanayso. Marka group ahaan haddaynu u sheegno daawooyinka la siiyo kuwa ugu fiican, waxaa ka mid a groupka daawooyinka la dhahdo fluoroquinolones.
Sax.
Kuwaasi marka haddii first line ay kuu shaqayn waayaanna, cephalosporins oo de marka group dawooyin aada u fara badan.
Sax. Waan gartay. Inaga taagan saan sheegnaba gebagabadii, su-aasha ugu dambeeyeen ku weydiinaya waxay tahay: waxaa laga yaabaa barnaamijkeenan inay daawanayaan, inta badanna ay daawadaan dad ehelkoogu uu xanuunsanaya, xanuunkan bay la daala dhacaya ama iyagiiba xanuunsanaya. Marka kuwa xanuunsanaya ee barnaamijkan daawanaya, maxaad talada soo jeedinaysaa? Kuwa ehelkoogu qof ka mid a xanuunsanayana, iyaga laftooda maxaad kula talinaysaa?
Labo erey oo muhiimaan kaga tegaynaa si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Sax.
Haddii aad adigoo xanuunsanayso, badbaadi naftaada, raadso daryeel caafimaad, u tag dhakhtar Xarun caafimaad dawada hel. Taasi waa taad naftaada ku badbaadinayso. Ta labaadna waxa weeye badbaadi bulshada, ku dadaal markaa nadaafadda, isticmaalka suuliga.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa habeenkani caawa ah barnaamijkeenii barashada caafimaadka iyo cudurrada guud oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkani waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale, waxaana igu marti ahaa Doctor Xasan Cilmi Muumin oo ah dhakhtar ka howlgala cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhinaca kamarada Injineer Muxiidiin Cabdulaahi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamid ah toddobaadka soo socda, waa dhammaanba bahda Raya TV oo idinka mahad celinaysa daawashadiina oo idinku dhaafasa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.